War degdeg ah. Taliyaha ciidamada xoogaga SSC iyo Hiil Harti Jenaraal Cabdimadoobe ayaa shaaca ka qaaday in hubka dhigis lagu sameynayo ciidanka Somaliland ee duulaanka ku soo ah magaalada Laascaanood iyo deegaanadii kale ee gobolka Sool ee horey looga gacan maroojiyey. Cabdimadoobe ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada SSC iyo Hiil Harti ka sameeyeen gobolka Sool, difaaca adag ee deegaanka Guumeys iyo sida dagaalka lagu diyaargaroobay. Shanankan oo muddo dheer hogaaminaya howlgallada guuleystay ee SSC iyo Hiil Harti kaga saareen ciidamadooda guud ahaanba Somaliland gobolkaasi ayaa mar kale ku dhawaaqa go'aan naxdi weyn ku abuuray taliyayaasha ciidanka Somaliland. Cabdimadoobe ayaa sheegay in saddex arrimood ay ku wajihi doonaan howlgalka xilligan oo ay ugu weyn tahay in ay mar kale tahay qalimo ama waxay ugu yeero hubka dhigis ay ku sameyn doonaan Somaliland, mar kalena kula dagaalami doonaan hubkooda haddii ay weerar soo qaadaan. Si la mid ahaa dagaaladii gobolka Sool looga raacdeeyey Gooja Cadde iyo Goori Tuulo Samakaab, dhammaan hubkii iyo saanadii ciidan lagala haray taliyayaashii hogaaminayana SSC u gacan galeen. Taliya Cabdimadoobe ayaa sheegay dadka reer SSC inay yihiin kuwo ku taagan xaqa islamarkaana aysan xaduudoodii dhaafin, sidaa daraaddoodana difaacooda uu yahay mid xiran, xilligaana aysan cabsi ka qabin inay Somaliland deegaankaasi dib uga saarto. Taliyahan ayaa mar kale amar culus duldhigay saraakiisha hogaaminaysa howlgallada culus ee SSC iyo Hiil Harti ciidankooda ay ka wadaan jiidaha dagaalka gobolka Sool iyo duleedka magaalada Oog, halkaas oo difaacyo adag ay ka xidheen kulana dagaalami doonaan weerarada kusoo wajahan ee Somaliland salka ka riixayso. Qorshahan xilligan uu ku dhawaaqa taliyaha ayaa mar kale cabsi weyn u horseeday ciidanka Somaliland, maadaama dagaal adag gobolka Sool uu geli doono. Gaadiidka dagaal ee cusnaana horey lagala wareego oo markaan ayaka ay dagaalkooda u barbardhigi doonaan hubkii horey Laascaanood ugu garaacayeen. Taliya Cabdimadoobe ayaa shaaca ka qaaday in muddo dheer dadka reer SSC ay dagaal kula jireen Somaliland, dhibaatooyin naf iyo maalana ay kala kulmeen, balse haatan guul laga gaaray dhabar adeega ay muujiyeen. Mar kalena wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin in loo barbardhigo weerarka Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Somaliland dhanka kale waxay isugu keentay duleedka magaalada Oog awoodii ciidan ee ugu badneed oo markaana u diyaar garowsay dagaal, taas oo ah qaybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland. Go'aanka ka soo baxay taliyayaasha ciidanka SSC oo ku wajahan Somaliland oo ah mar kale in ay furan doonaan hubkooda, dagaalka gobolka Soolna uu ka duwanaan doono sidii hore maadaama awood ciidan oo dheeraada ay halkaasi gaartay ayaa xaaladda sii adkeynayo. Balse madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkeysanaya in la qaado dagaalkii ugu cuslaa islamarkaana bixiyo saacadihiina weydaartay amarkii kama dambaysta ahaa oo ciidanka ay ku weerar tegayaan, tan oo la ogeyn siday u dhaqangeli doonto. Labada dhinac waxay kala diyaariyeen awoodo ciidan oo muddo gobolka Sool isku horfadhiya, mar kalena isku arki doono duleedka deegaanka Guumeys oo ah xadka haatan labada dhinac ay wadaagaan. Marka loo eego dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo howlgalka militari ee cilaamiyeen madaxda iyo mucaaradka maamulkaas, go'aanka SSC iyo Hiil Harti iyo taliyayaasha oo galay diyaargarow xoogan, gulufkan dagaal ayaa ka duwan kuwii hore. Labada dhinac waxay soo kala saareen go'aano liddi isku ah. Go'aanka Cabdimadoobe oo ah inay hubka dhigis wax lagu yara ay ku sameyn doonaan Somaliland, mar kalena gacanta lagu dhigi doono gaadiidka dagaal ee isugu jira BM-ka kaariyaasha ee laga keenay Hargeysa, Berbere iyo Burco, ayaa la ogeyn siday u dhaqangeli doonto, halka Somaliland markaan ay ku dagaalami doonto wixii hub u yaalay guud ahaanba dhulkeeda lana xaqiijiyey inay kaydka soo saartay. Taasi waa go'aanka Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo wacad ku maray in Laascaanood ay dib u soo celin doonaan, bartilmaameedkoodana uu yahay mar kale Yoocada oo duleedka magaalada Garowe ah. Awoodihii ciidan ee ugu badnaa ayaa deegaanka isku arkay, taasi oo ku hardami doona maalmaha soo aadan. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee howlgallada culus ayaana deegaankaasi ka socdo. Marka loo fiirsho qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee dagaal ee labada dhinac ay kala cilaamiyeen, waa mid horseedi doono dagaalkii ugu adkaa gobolka Sool ku dhex mara labada dhinac. Haddaba wixii kusoo korro wararka saacadaha soo aadan ee Fagaare ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Sheergaree saaxiibadaada la wadaag, aragtidaadana waa inoo muhiim. Nabadgelyo.